In ka badan 200 oo ruux ayaa laga raadinayaa 27 gobol oo ka tirsan dalka Maraykanka, kadib markii la sheegay inay qabaan cudurka dunida dhifka ku ah ee loo yaqaano monkeypox, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee dalka Maraykanku. Dowladda ayaa ka cabsi qabtaa inay dadkaasi xidhiidh la sameeyeen nin ka soo jeeda gobolka Texas oo horraantii bishan cudurka ka keenay dalka Nigeria. Ninkan oo la aaminsan yahay inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee cudurkaasi la taga gudaha Maraykanka tan iyo sannadkii 2003-dii ayaa la dhigay cisbitaal, waxaana lagu soo warramayaa in xaaladiisu ay hadda wanaagsan tahay. Ilaa hadda ma jiraan kiisas feeraskan ku saabsan oo ilaa hadda la diiwaan geliyey ama si toosa loo arkay. Xarunta xakamaynta iyo kahortagga cudurrada ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay ka welwelsan tahay in rakaabkii la socday laba duulimaad oo uu ninkaasi raacay ay qaadeen cudurkan. Waxay mas-uuliyiintaasi intaasi ku dareen in bukaankani uu safar ku tegey Atlanta, Georgia, kadib markii uu ka soo duulay magaalada Lagos ee dalka Nigeria taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha Julaay, kadibna uu raacay duulimaad kale oo ku wajahan magaalada Dallas, halkaas oo uu cudurka calaamadihiisa ku dareemay, islamarkaana cisbitaal lagu dhigay. Afhayeen u hadlay xarunta xakamaynta cudurrada ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay hadda la shaqaynayaan laamaha caafimaadka ee heer gobol iyo kuwa maxalliga ahba si loola socdo dadka laga yaabo inuu ku dhacay cudurkan amba feeraskan loo yaqaano monkeypox. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.